Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga sharafta badan leh. Maanta waxaan karsanaynaa cambuulo ayaan karsanaynaa. Laba nooc oo kaliya ayaan isku kariyey, digir iyo waxaan isku kariyey qamadi. Ka faa'iidaysi wanaagsan, aad bay u fiican tahay, calooshay u fiican tahay. Waa cunto maaragtay dee cuntadeena dabiiciga ahayd weeyaan. Ha lagu soo dhawaado, subscribe-ka iyo like-ta lainoo saaro, hana la sii share gareeyo. Ila daawada sidaan u sameeyey. Waa aad baan maaragtay way fiican tahay. Habeenkii haddaad doonto waad ku cashayn kartaa, haddaad soomayso waad ku suxuuran kartaa. Waa cunto fiican weeyaan. Labadaas taa iyo waxaan isku karinayaa iyo maaragtay qabandi ayaan isku karinayaa. Aniga beerkii kusoo shubay. Tana waa digirtii weeye, waa cow beans. Digirtii baan halkan inoo kusoo shubay. Digirtan casi inay badato ayaa fiican, laakiin anigu waxaan badiyey ta kale ayaan badiyey, tacad ayaan badiyey. Digsigaas weyn baan ku karinayaa, ma gubanayo isago, uu adag yahay gubashada, ma gubanayo ilaa iyadoo dabka lagu iloobo mooyaane. Waxaan ku shubay qabandigii baan ku shubay, ama sarreen midkaa doonto ayaan ku shubay. Isku mar baan ku wada shubayaa, waxba ku wada shubayaa, laakiin haddii aad u maleyn haddii ay jilicsan yihiin maaragtay aanay kala adkayn, isku waqti bislaanayaan ayaad hal mar ku wada shubaysaa. Haddii kale ka adag baad horreysiinaysaa. Ha ku khaldamin, yaanu midna kaa jilcin midna kaa taagtaagnaanin. Aniga labadan waa isku marba isku bislaanayaan. Waan iminka waan maydhayaa, biyahan ku shubay waan ku maydhayaa, si fiican baan soo nadiifinayaa. Fadlan subscribe-ka iyo like-ta inoo saara, siin share gareeya. Ha laga faa'iidaysto cuntada baalkale. Cuntada baalkale aad bay jirkeena ugu fiican tahay, fitamiinadeeda iyo inay caloosha u fiican tahay iyo inay fitamiina ka buuxaan ay ka fiican tahay cuntooyinka kale. Taas waxa weye qof waliba uu ogyahay, markaa ha laga faa'iidaysto. Biyaha ayaan ka daadinayaa iyo waxaa sare dhex yaacyaacaya waa intii maaragtay khafiifka ahayd, namaradii wax lalahayd, bolol bololka ahayd weeye. Waxaan inta dul yaacyaacaysaa, intaasaan markaa ka daadinayaa iyo biyaha iskaga ah. Aniga biyihii waan iska shubay. Biyo kale ayaan kusoo shubayaa. Biyaha kale aan ku shubay waxaan ku daynayaa ilaa half an hour ayaan isku daboolayaa, dhigayaa. Cuntada baalkale haddaad doonayso dab badan inaanay kaa qaadan, waa la yara radiyaa. Haddaad saacad, 2 saacadood, waqtiba waqtigu ka dheeryahay aad dhigto, biyo ku dhigto, hadhow karinteeda ku hawl yaraanaysaa. Dab badan makaa cunayso. Haddaad dhuxul ku karinayso, dhuxul badan makaa cunayso. Haddaad gaas ku karinaysana, gaas badan makaa cunayso. Hadda biyihii waan ka daadiyey, waan la dhigay. Biyihii lagu karinayay ayaan kusoo shubayaa. Dabka ayaan noo saaray, kuwa korka way saaranta iminka. Aniga biyihii ku shubay. Biyahaas waa kuwaan ku karinayay weeye. Biyaha hadday ku bataan waad iska daadin kartaa, dhib ma laha, laakiin aanay kaa gubanin baa muhiima. Hadda biyihii waan ku shubay. Hadday biyo kale u baahato hadhow baan ku shubayaa. Daboolkeedaan u jiiday. Wataa way soo badbadaysaa, hadda way karaysaa. Markaan digirta karsan jiray wadankii, markay sidaa dul markaa waxaa dul marayaa ay degaan ayaan bariiska ku dari jirnay, laakiin hadda hal mar baan wixiiba isku daray. Bariisku wuu ka jilicsan yahay maaragtay waxaana ku daray ama sarreenka ama qabandiga. Sarreen jilicsanna wuu jiraa, laakiin qabandigu wuu adag yahay.
Hadda waa kan bisaylkii way kusoo dhowdahay, waxba badan uma harsana. In yaroo biyaa baan ku darayaa iyo waxaan ku darayaa milixdii baan ku darayaa. Qiiq baa meeshiiba xidhay iyo milixdii ayaan hadda ku darayaa. Milix hore maan ugu darin, milixda hore ha iskaga darin, haddii kale way kaa qanjiraysaa, hore ma kuugu bislaanayso. Aniga hadda milixdii ku daray, hadda bisayl badan ma u harsana. Fadlan subscribe-ka iyo like inoo saara, sina share gareeya. Wax yarun baan hadda daboolayaa, waqti badan ma qaadanayso, iminka diyaar bay tahay. Iminka waa diyaar weeye, khalaas. Iminka waan ka xidhay dabka, waan ka xidhay, waa iska qiiqasaa, laakiin hadda waa diyaar.